Maalinnimadii Axaddii ayaa waxaa si rasmi ah u bilowday fulinta ujeedooyinka rasmiga ah ee markaasi uu ku yimi wafdigani dalkan Yemen. Dhaqaaq xoogan ayaa bilowday maalinnimadii Axadda. Wafdigii uu markaasi uu hogaaminayey Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu bilaabay inay la sameeyaan kulmadoodii ugu horreeyey, waxayna kulankii ugu horreeyey ee maalinta Axadda ay la qaateen ra-iisul wasaaraha dalkan Yemen, Mister Maxamed Saalim Basanduwa. Inta uusan kulankani bilaaban ayaa waxaa laysku marxabeeyey salaan aad u qiimo badan, soo dhoweyn diiran, kaftan xaladaysan, weji furnaan wanaag ku dheehan yahay iyo weliba isweydaarsasho sheekooyin taariikheed, taas oo markaasi ku saabsanayd taariikhda dheer labada dal, waa Soomaaliya iyo Yemen, gaar ahaan Puntland. Ugu horeyn ayaa ra-iisul wasaaraha dalkan Yemen Maxamed Saalim Basanduwa looga faalooday taariikhdii markaasi lagu aasaasay laguna yagleelay dhalashada Puntland, qaabkii lagu unkay iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dowladdani, iyada oo markaasi asaas u ahayd dhalashada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ah dalkan Yemen Maxamed Saalim Basanduwa ayaa si kooban waxa uu uga hadlay taariikhdii soo jireenka ahayd ee Yemen iyo Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay in waddanka Soomaaliya uu ahaa intii ka horeysay 1991-kii waddan aad u xoog badan, qurux badan, dhaqaale fiican, horumarkiisuna uu kor u sii socday. Dabadeedna waxa uu ka faallooday xaalka iyo marxaladaha kala duwan uu marayo dalkan Yemen. Sida la ogyahayna, madaxweynaha dalkan Yemen Cabdirabbo Mansuur Haadi iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumadda uu markaasi uu hogaamiyo ayaa ku wada heshiiyeen shacabka reer Yemen inay hoggaanka u qabtaan dowladdan kumeel gaarka ee markaasi uu hogaamiyo Cabdirabbo Mansuur Haadi inta laga gaarayo doorasha rasmi ah oo dalkan ka dhacda, kadib markii uu xukunka uu ka tegay madaxweynihii hore ee dalkan Yemen Cali Cabdalla Saalax. Intaa kadib waxaa la gudagalay ujeedka kulanka oo markaasi looga hadlayay xoojinta, horumarinta, kor u qaadidda iyo hagaajinta xiriirka Yemen iyo Puntland oo markaasi ku qotoma amniga, ganacsiga, iskaashiga, xiriirka, waxbarashada, macluumaadka iyo wixii la mid ah. Labadan dhinac waxa ay soo bandhigeen afkaarahooda, qorshahooda iyo ahdaaftooda siyaasadeed, iyada oo.